Cariiri xooggan ayaa ka jira jadwalka doorashada Soomaaliya. Maamuladu waxay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen ballantii ugu dambeysay oo ay wada galeen oo ahayd inay doorashada ku soo afjaraan 25-ka bishan February. Jubbaland oo ay taallo 43 kursi oo golaha shacabka ah, ilaa iyo hadda waxaa la doortay 23 kursi, taasoo ka dhigan in Kismaayo ay 4 kursi ku hartay, halka Garbahareyna aan weli la taaban. Koonfur Galbeed 69 kursi ayaa maamulkaas taallay. Dhammaan kuraastii taallay magaalada Baraawe ayaa la doortay, laakiin magaalada la yidhaahdo Baydhabo waxaa ku haray 19 kursi oo golaha shacabka ah. Hirshabeelle 38 kursi oo golaha shacabka ah oo maamulkaasi gacanta ku hayo, 14 kursi oo keliya ayaa la doortay, taasoo ka dhigan inay 24 kursi weli ku harsan tahay maamulka Hirshabeelle. Galmudug oo iyadu maamusha 37 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa iyo hadda qabatay doorashada 22 kursi, taas oo ka dhigan in maamulkaas ay ku dhiman tahay 15 kursi. Dhuusamareeb waxaa ku harsan 4 kursi, halka magaalada la yidhaahdo Gaalkacyana ay taallo 11 kursi, kuwaas oo aan weli la jadwalaynin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Boosaaso oo ay taallo 16 kursi oo golaha shacabka ah. Dani weli ma uusan dhammaynin kuraastii taallay magaalada la yidhaahdo Garowe. 6 kursi ayaa ku harsan magaalada Garowe, halkaas oo uu qorshuhu ahaa in lagu doorto 21 kursi oo golaha shacabka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in Puntland ay ilaa hadda qabatay doorashada 15 kursi oo golaha shacabka ah. Siciid Cabdulaahi Deni weli waxaa gacantiisa ku dhiman qabashada doorashada 22 kursi. Reer Waqooyigu waa kooxda qura ee soo gabagabaysay kuraasi ay gacanta ku hayeen. 46dii kursi ee golaha shacabka ee reer Waqooyiga ayaa la soo gabagabeeyey maalintii shalay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey xubnaha reer Waqooyiga iyo maamulkoodii guddiga doorashadu siday u agaasimeen una soo gunaanadeen. 23 xubnood oo ka mid ah kuwa reer Waqooyiga ayaa difaacday kuraastooda, halka 23na ay yihiin xubno cusub. Kuraasta beelaha Banaadiriga weli waxaa ka taagan dood weyn, waana mid ka mid ah caqabadaha hareynaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraasta Banaadiriga oo la qorsheeyey in doorashadooda la qabto maalintii Isniinta ahayd ee shalay ayaa dib u dhacday kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka codsaday guddiyada in dib loo dhigo doorashada kuraasta Banaadiriga. Buuq xoog leh ayaa ka taagan kuraasta beelaha Banaadiriga. Banaanbaxyo ayay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay si weyn u dhaleeceeyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mid ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. 39 gabdhood ayaa ilaa iyo hadda ku biirtay golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. 4 ka mid ah waxay ka yimaadeen Jubbaland, 11 waxaa laga doortay Koonfur Galbeed, 4 waxaa laga doortay Hirshabeelle, Galmudug waxaa laga doortay 3 gabdhood, Puntlandna 4, halka reer Waqooyigu ay soo saareen 13 gabdhood. 3 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa ilaa iyo hadda muran ku jira. Mid ka mid ah kuraastaasi waxaa dhowaan ku soo guulaystay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Hob 103 ee uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka mid ah kuraasta uu muranka ku jiro. Guddiga doorashada heer federaal ayaa la soo warinayaa inay iskhilaafeen oo ay laba garab u kala jabeen. Sababtuna waa joojin qayb guddiga ka mid ay ku samaysay kursiga uu Fahad ku soo guulaystay ee Hob 86. Guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa la doortay 170 xildhibaan, waxaana dhiman 105 kursi. Marka la eego 105 kursi oo ka dhiman doorashada golaha shacabka iyo 3 maalmood oo ka dhiman muddadii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, waxay ka dhigan tahay inaan wakhtigaas waxba lagu soo afjari karin. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa dhowaan ku goodiyey inuu tallaabo ka qaadi doono madaxda Soomaalida haddii aan jadwalkii ugu dambeeyey lagu soo gabagabaynin doorashada golaha shacabka. Hadda jadwalkii laguma soo gabagabayn karo doorashada, waxaana la eegayaa tallaabada ay qaadaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Qaar ka mid ah madaxda maamuladu waxay sheegayaan in doorashada golaha shacabku ay gaari karto ilaa iyo 15-ka ama 20-ka bisha Maaj. Caqabadaha Garbaharey, Boosaaso, Iyo kala qaybsanaanta guddiga doorashada ee heer federaal ee FID waa qaar ka mid ah astaamaha dib u sii dhigaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?